Dhex imaaday mataqaana dhankaan iyo dhankaan wuu kasoo tegay familkiisa, gabadhii u imaaday, dib uu rajacta u dhahay, way wada joogeen wiil. Markay wada degnaayeen, caawaa la qabtay oo qolo familkeeda qabta gabadha. Waxaa lagu yiri hadda noo fur. Markaa gabadhii wuu furay. Gurina ma haysto, tigid go and backna ma haysto, waxa uu haysta ma lahan, Xamarna cid uu ka garanayo ma lahan. Waa wiilkan, waa wiil in adeerkeen. Marka insha Allah, marka warkii oo kooban, xantii oo kooban, farta waa kaa saareen. Boqorad, maa fahanta soo maa hadda? Boqorad, ma fahantay? Amsaalka ku burfisay wallahi yaa tahay. Hamar u celi, hamar dadka ugu celi, ugu sharax mar kale. Nio dhibaatada u sharax, anaa Af Soomaali ma isku fiicnine, u sharax bal dhibaatadaada dadka hal mar.
Mar labaad baan ku celiyaa.
Hal mar, haa, hal mar u dulmar. Xamar family inay ku joogan iyo wax kale iyo waxa u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq. Barnaamijkeena waan gelaynaa.
Horta Xamar family ma joogaan. Maxaa la dhahaa, maantana Xamar waxaan u imaaday qofkan jeclaa bay ahayd. Wax walbana waxaa iiga xanuun badan khiyaanada iyo dhaawaca, waayo qofku wuxuu og yahay oo lama filaanka ah iyo wax ma aragtay, wax ka xun ma laha. Arrin aadan ogeyn oo haddana lama filaan lagaaga dhigay, ma fahanti? Mana ku fikiraynin wallaahi. Maxaa la dhahaye, maanta waad kala fogaanaysaan, wax walba oo dhexdiina soo marayna waqtiga ugu fiicantihiin baa hadda joogtaan, laakiin iyadu go'aan ee hore u gaartay oo ahaa inaan kala fogaano u ahaa.
Waa fahnay, waa Waa fahnay bes, waa fahnay, waa fahnay. Qabso boqorad. Thank you very much, abayo. Qabso, shan gacan aan la ciyaaraynaa. Muhiimadan waxay tahay tigidkiisa iyo wixiisa iyo amba bixiisa uu Xamar kaga tegi lahaa oo familigiisa uu Nairobi uu dib ila midoobi lahaa. Marka intaasaa u baahannahay. Wax dambe oo laga hadlayo aadna waxaa kaa codsanaya mar dambe inaad barnaamijkan ka hadlin oo mar dambe hadee mataqaanaa dee kugu dhacda qadar waa la qaataa. Maantana asxaabi wuxuu usoo fadhiistay ma ahan inuu xaaskiisa ka dacwoonayo, waa asaga dhibaato asaga haysato, maadaama uusan Nairobi tegi karin oo familkiisa u tegi karin oo shalay ugu soo go'ay oo maanta dhibaatadan ku dhacday, iyo maadaama uu Xamarna joogo uusan family ku haysan, tigid uu ku noqdana haysanin, waxuusan ku noqdana haysanin. Marka dhibaatadaasaa soo fadhiisay sameehe, laakiin dacwo uu gabadha ka dacwoonayo, dadka biniaadanka waa isku dhacaan, wax kastana waa dhex maraan. So marka the only thing uu usoo fadhiista caawa uu halkaan u imaaday waa arrinkaas, tigidkiisa inuu helo, kadibna uu baasboorkiisa samaysto, uu familkiisana u tago. Ma fahanteen? The point ugu weyn ee mataqaanaa waa intaas. Please, waxaan ka codsanayaa brothers and sisters, haddana waxay soo qoraya baasboor markuu Nairobi ka imaanaya muu haystay? Baasboor ma haysanin, wuxuu ku yimaaday warqad go and back. Isha warqadda magaceeda sheeg. Go home, go home uu ku imaaday. Go home marka hadda niyo ama adooma noqonaya, go home kuma tegi karo, wuxuu u baahan yahay sharci u baahan yahay inuu ku galo. Marka asxaabe, challenge-gana ha loo buuxiyo, please and please. Waan idin salaamaya, brother. Marka please, please, waa idinka codsanaya, please. Waa nin dhalinyaro ah oo in adeerkeen oo tal ah, hala garb istaago.
Waxaa kaloo meeshaan ka raaligelinayaa faamilkeygii, aniga oo ma aragtay dhibaato ay haysato iga warwarayay oo aan maaragtay iska indhatirayay, siiba hooyadii macaan, iga raala hooyo macaan, iyo walaaladay, walaashay iyo habaryarahay dhammaantood. Maanta qof uma baahdeen, qof bini aadan uma baahan lahayn, garabkaygaad ahaydeen. Khaladkaas oo aan galayna wuxuu ahaa mid aan noloshayda go'aanka ugu xumaa aan qaatay buu ahaa. Wax walbana qoraal bay ahayd ii qornayd. Marka isaga cafiya haddii aan nahay qof la cafin karo. Mar damba lagama yaabo khaladkaas oo kale inaan idinka galo, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa inaa u ciyaartaan, dhankiisana ka ciyaartaan wiilka. Idinka dhammaantiin aa baxdaan, qolka wiilka tagtaan, dhammaantiina qolka wiilka taga, dhankii ka wada taga, dhanka wiilka taga. Everybody dhanka wiilka taga, qof kasta dhanka wiilka taga, qolkiiga ka baxa. Everybody qolkiisa taga, dhammaantiin wada baxa, qolka wiilka taga, dhammaantiina wada baxa, qolka wiilka taga.